Bismillaahi raxmaan raxiim. Daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta, wiig kasta, sanad kasta waxaan isku dayaa inaan in yarun aan Soomaalida kusoo kordhiyo bulshada. In yar waxa aan halkay dadka kale ay kaga taamayaan gaari iibso, muxuu ahaaye, dharkii ugu dambeeyey iibso, kabihii ugu dambeeyey iibso, kubadda kusoo daawo stadiumka. Waxaan ka fikiraa sidee baad qof Soomaaliya u xoreysa, aada maskaxdiisa uga xoreysa maskaxdaa laga qabsaday. Marka waxaan isku daya inaan cilmi raadiyo. Cilmigu maaha wax meel iska fadhiya sida laynoogu sheegay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in xabadba xabad meel laga saaro. Laba arrin baan idinku sheegaya oo faa'iide inoogu jirta wataciyaha u nawaaciya dadkii wax maqlaya. Ta ugu horeysa waxa weeye yarkeen imika madaxweynaha Burkina Faso, Ilaahay ha ilaaliye, Ibrahim Traore, oo imika warka ku jiray, week ba ku jiray. Imika darada waxaa laii sheegay Jamaica looga dabaaldegay, Ingiriiska looga dabaaldegay, wadamada Yurub oo dhan waa looga dabaaldegay, Maraykanka waa looga dabaaldegay, si loo difaaco dadkii caadiga ahaa mudaharaadyada. 3 sano wadanka ku bedelay gudihiisa. Waxa uu bedelay guryihii dadka, bilaash buu ku geliyey, wadooyin buu u dhisay 3 sano gudahood. Waa 67 jir, 65 jir baan moodaya anugu, 67 jir weeye. Waxbarashadii bilaash buu ka dhigay, afkii Faransiiska. Waryaa Jabuutiyaanka wax ku qaadan lahaa hadday cilmi leeyahay. Waryaa Faransiiska sameeyey maaha, annaga Faransiiska anagu naqaanaay, annagu Faransiiska waxaan ahayn ma naqaanbe, Faransiisku hore u maray de, annagu Faransiiskan la saaxiib nahay de. Hadday wax garanayaan oo ay adduunka doonayeen inay sharaf ku yeeshaan, Faransiiska markay yimaadaan waa la caayaa, ku noqdaa lagu yidhaha waddankiinii, shaqooyin lama siiyo. Halkana hey waryaa Faransiiska kalma ay soo dhexgelinayaan dad maskaxda qof laga gumaystay. Faransiiskiibu af ka saaray saddex laba wadan oo kale, muxuu ahaa, Niger iyo Malawi, ciidamadooda inay isdifaacaan wuxuu ka dhigay saddex wadan oo isku xiran, Saaxil buu bixiyey. Afkii Faransiiska hawada laga saaray, lacagtii Faransiiska hawada laga saaray, muxuu ahaayey, waxbarashadii bilaash buu ka dhigay baan idhi, wadooyin fiican buu u sameeyey 3 sanad gudahood, 3 sano gudahood. Waayo waxba kuma haddii la doonaya in wadanka wax loo qabto waxay ku xidhan tahay qofka hamigiisa. Waayo yarka hami buu leeyahay, Afrikada kale kuwa kale hami ma laha. Waxaan xasuustaa 2015-kii madaxweynihii hore Bolivia wuxuu ahaa Cali Beysteenka, dadka timaha jilicsan, oo madaxweynihii ugu horreeyay wadankaas qabsada. Intii ka horreysay dad waxaa haystay cadaan oo Spain ka tegay baa xaaraan ku haystay 500 oo sano. Madaxweynihii ugu horreeyay buu noqday 2005-tii buu fuulay. Wuxuu yimi Jarmalka uu yimi, waxaa lagu soo qorayaa Ingiriis. Gabadhii Jarmalka haysatay ee masiixiyadda ahayd, ururka masiixiga ka socotay, waxay tiri madaxweynaha sheegaysa, waxaa la yidhahdaa Evo Morales baa ayaa la yidhahdaa. Waxay tiri Evo Morales wuxuu ku bedelay wadankiisa 5 sano, Afrika 50 sano ayaanay ku bedelin. Waa dadka, waa madaxweynayaasha suulka usoo xidha ee iyada u yimaada ee Yurub ee isku sawiraa, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha Yurubiyaanka isku sawira ayaa waxay tiri 50 sano Afrikada halkay ku bedeli waayeen buu isagu 5 sano ku bedelay. Ibrahim Traore wuxuu ku bedelay 3 sano ku bedelay wadankiisa. 26 wadan iyo oo Yurubiyaan iyo gumaystihii hore ayaa ooyaya maanta. Dadka isla gumaystihii uu tegay oo madaxweynaha Cira waa madaxweynahaagii adaa doortay, Xasan Sheekh waa madaxweynaha adaa doortay, Aabi Axmed waa madaxweyne Itoobiyaanku doortay. Waa dad khiyaali ku nool ama jaahila. Gumaystayaasha meesha saaray waxaasoo dhan. Haddaanay gumaystayaasha kuu saari lahayn ay dadka wax u qabtaan sida Ibrahim Traore ayaa maalin kasta khatar la gelin lahaa. 26 wadan oo Yurubiyaana iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia, New Zealand iyo Afrikada kale oo Etoobiya ku jirto oo Kenya ku jirto, marka laga reebo Namibia iyo Koonfurta Africa mooyaane, inta kale waxay doonayaan, waxay kasoo horjeedaan wadamada xoroobay. Waayo haddii wadamadaas ay tusaan Toor iminka Ibrahim oo kale wuxuu qabtay, Cira wuu xanaaqayaa, Xasan Sheekh wuu xanaaqayaa, Aabi wuu xanaaqayaa, ka Kenya haysta dictatorka wuu xanaaqayaa, ka Uganda haysta dictatorka wuu xanaaqayaa. Ma doonayaan in wax wanaagsan la qabto, waxay doonayaan sidooda in musuqmaasuqa lagu jiro. Nigeria wuu xanaaqaya, Ghaniska wuu xanaaqaya. Marka ta koowaad waxa weeye Ibrahim Traore wuxuu la xidhay Iiraan. Innaga waxaa la yidhi Iiraan waa Shiico, waxa ma qabato. Iiraan maanta Ruushka wax ka soo qaata. Ruushku markuu Ukraine dagaalkeeda wadi kari waayey, Iiraan buu kusoo cararay. Diyaaradaheeda Dad 3 wiig gudahood bay ku bedeleen 2022-kii. Maanta Ruushku Iiraan buu cilmiga ka bartaa, madaafiicda iyo diyaaradaha iswada. Iyaguna say ku barteen kacaakuf. Waxay yidhahaan Libiya iyo waxaa naga iibin jirtay iyo Syria sideetameeyadii, markii ninkii Ciraaq haystay Sadaam la odhan jiray Maraykanku geliyeen, ay ku yidhahdeen garaac. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxay qabsanay waddamada soo kacayaa lala qabsadaa. Maraykanka iyo Yurubiyaanka maanta Iiraan way ka naxaan halkay gaadhay, horumarkay gaadhay, diyaaradaha, raadarada, muxuu ahaye, qabar sanaaciga. Way Shiinuhu isagu laftiisu waxbuu ka soo qaataa. Shiinaha qabqabta dadku wax moodayna way ka soo qaataan. Iiraan laba goor waa tii Yuhuudda garaacay sanadkii hore, bishii afraad sanadkii hore iyo bishii 10aad kowdeedii. Madaafiicdii ay ku garaaceen labadii way bedeleen, waxbay ku kordhiyeen. Waxay yidhahdeen sida Maraykanka difaacistiisa ay Yuhuudda siiyeen, muxuu ahaye, aan labadaa goor aan Yuhuudda garaacnay ayay ka barteen. Waxay soo saareen madfac cusub oo ay labada garaacista hore ay ka barteen daraad soo saareen oo loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay ina uu aan la qaban. Kuwii hore waxay yidhahdeen kii ugu horreysay waxbay ku barteen, kii labaadna waxbay ku barteen. Marka madfac dhaafaya Maraykanka bahashiisa madaafiicda qabata ee ka hortagta ayay soo saareen daraatoole oo aanu qaban karahayn, muxuu ahay, kuwii ugu casriyay ugu dambeeyey Maraykanka ay soo saareen. Waayo waxay yidhahdeen labadaas garaacistaas ayaanu ka barnay, way sii casriyeen. Waxaan kaaga wada harya habeen iyagu ma joogaan harya habeen. Muxuu ahaye, Ayatollah Khomeini wuxuu yidhi waa inaad kasii badisaan halka horumarkaa gaadheen, ha kusii joojinina. Harya habeen waa inaa qof kasta isweydiiyo maxaan kusoo kordhin karaa, maxaan kasii badin karaa. Waxaan kaaga wadaa adduunku halkaasuu maraya maanta. Wuxuu ku yidhi Ibrahim Traore Iiraan waxaan ahayn dadka muhindisyada guryaha dhisa iyo madaafiicda iyo askarta. Waayo wuu aaminayaa Iiraaniyiintu, wuu aaminayaa, muxuu yidhi shaqadooda si fiican bay qabanayaan, waa dad la aaminaya, waa dad muxuu ahaye Ilaahay ku xidhan. Innaga waxaynu u baahannahay inaynu adduunka la socno. Adduunka wuu isbedelaya, Maraykankii way burburaya mar kasta. Waa buug baan ka qoray iminka Soomaali baan, waxaan doonaya inaan Soomaaliya iyo Somaliland geeyo dadka. Waxaa laga yaabaa inuu kun haddaan 1000 qof ay akhriyaan buuggaas, ay ka faa'iidaystaan, ay fikirkooda bedelaan oo ay muxuu ahaye halkay ka tegayaan Maraykanka ama ay u haystaan Maraykanka wax weyn, way xoreyn lahaa, way xoreynaya bulshadana waxbay ka bedeli lahayn kunkaa qof. Buuggaas waxaan kaga hadlayaa in Maraykanka ay u dhammaatay ciidamadiisa, Afghanistan baa u dhamaystay 20 sano, weliba 77 sano, 77 wadan oo kale oo Turkigu ku jiro, oo Masaaridu ku jirto, oo Sacuudigu ku jiro, oo Qatar ku jirto. Qatar waa meeshii laga garaacayay dadka masaakiinta ee Afghanistaanta. Qatar markay dadku yidhahdaan Qatar waa dad fiican, waxaa yidhahdaa aakhiro aakhiro qofkaasi ma oga. Ilaahay nama geeyo meesha Qatarida lagu cadaabayo dadka iyo kuwa xukuumadda haystaba. Waayo hadday xukuumadda xun tahay dadku waa inay iska qabtaan. Waa layna weydiinayaa maanta haddaad cadaaladda ka hadli weydo, aakhira waa lagu weydiinayaa, oo aad garaadkaaga kuu dhan yahay, cilmigaad leedahay waa lagu weydiinaya. Wax ma ka hadasho waa markhaati. Waa inaad ila waqtigan Ilaahay wuxuu kuu joojiyey inaad maaha ciyaar ciyaar, xikmad baa ku jirta waqtigan aad ku jirto. Haddaad ka hadli weydo way kuu dhamaatay. Maraykanka waa u dhamaatay, Yaman baa eryatay, Afghanistan baa soo tuurtay 21 sano ka bacdi, iyada oo 77 wadan ay la socdaan. Waxaanay ku samayn ma jirto, waayo iimaan ma laha, kalsooni ma laha. Qabqabta aflaantooda waa khatar wey. Hollywoodkii Maraykanka ku fiican yahay, laakiin dagaalka caadiga weligood dagaal may badin. 200 iyo waxay jiraan 74 mise 76 2 sano. Labadaas sanona dagaal waxay ku jireen, dagaal muxuu ahaye, waxay dagaal yar oo dagaalkan maaragta labada wadan ee isu dhow loo kala adeegay ku jireen. Inta kale dagaal bay ku jireen, weligood dagaal may badan. Waxaan kaaga wadaa waqtigaan la soconno, waar Iiraaniyiinta aan wax ka baranno sida Yaman u dhiseen. Waa adiga arkay.